Wax ka xun buu igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha. Aan qarinaynay dalka dantiisaanu ka ilaalinaynay, ma lama maqal. Xafiiskiisu igula dagaalamay, hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday.
Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici.
Habla cascasee ka kacay ku ooye Muuse Bixi. Waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ku ooydoonu sii waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta inay geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha kayrkiina joojiya baan leeyahay. Nagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynihii hore Muuse waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta anna halkii Xaaji Cabdiwaraa baan joogaa, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu xoojinaa xilka.
Ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuu toos ugu khafiifay nin la yidhaahdo Muuse Bixi. War Ciidagalow, dee ninkan qabta. Yaa Ciidagalow, Garxaj soo odhan maayo. Ninkaa Faysal Cali Waraabe Habar Yoonis iskumay wacnayn. Afartii dooru sharaxnaa mid coda kama heline. Weliba ciidagale kale iskuma wacnayn. Reer Guuleedow, dee ninkan qabta, ugu dhaarta inaanu Muuse Biixi madaxweyne ahayn. Yaa bishii ugu dambeysay malaha saddex jeer ama afar jeer buu hadlay, afarta jeerba Muuse Biixiyo waa soo hayaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, dalka waxaa haystaa nin Garxajisa oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.